Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakay. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Dabcan jawi cajiib oo qurux badan ayaan ku dhex jirnaa Ilaahay fadligiisa. Waxaan joogaa, idinkala hadlayaa duur ka mid ah duurarka xaafaddeeda ku yaala. Intaa ka soke, videogan wuxuu ku socdaa ama ku saabsan yahay ama aan dhihi karaa waa faafreeb. Faafreeb waxa weeyaan wixii faafa inaan wax ka mid ah aan ka reebno, wixii bulshada markaasi aan isleenahay sun ama wax khaldanuu ku noqon karaa. Maxaa yeele bulshada laba isugu jiraan: qolo in badan wax miisaanta oo wax walbo ay maqasho siday u maqasho aanan u qaadan, kuwa waa kuwaasa. Laakiin bulsho walba caalamka ka dhisan ama ka jirta dheh waxay u badan yihiin in aynan wax badan filtarayn sida ay bulshada u badan yihiin ama mujtamaca u badan yihiin weeyaan. Sidaa darteeda, sida aad thumbnailka ama sawirka ka aragteen, walaalka Shiine Culay arrintii uu sameeyey markaa ayaan daba taaganahay. Xaqiiqatanna igu noqotay videogaasi mar alla markaan arkay wuxuu ka mid ahaa videoyada aan inta bilaabo aan dhammaysto ayuu ka mid ahaa. Sababta kaliftana wax kale maahan, waxaa kalifay xaalad ayaan ogeyn asaga iyo walaalka kale markaasi CK ama Cumar Kirish ka dhexaysay, oo markaasi laba qof oo israadsanaya ah. Mawduucoodana horaan aga hadlay. Waxaan uga hadlayaa haddeertan arrin bulshadeenna Soomaaliyeed ku dhex jirta weeyaan, una baahan ka raali noqda, waa helicopter korkayga maraysa. Marka waa arrin u baahan marka bulshada in looga sharaxo ama maxaa ay tahay arrintan diiniyan, sidan sax miya mise waa khalad, inaan u sheegno. Kow, arrinta marka ugu horraysa waxaan leeyahay gabadha CK xaaskiisa ahayd, ama diiniyan aan dhihi karno weli xaaskiisa ah. Diiniyan marka aan leeyahay, hadday cuddada ku jirto gabadha caadiyan oo markaasi bishii koowaad ay furan tahay, tii labaad ay furan tahay, tii saddexaad, saddexdaasi bilood waa qofka xaaskiisa xataa haddii la kala tagsan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala asoo arrintaa ka hadlaya wuxuu wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna, asoo Allah subxaana wa tacaala ka hadlaaya gabadhii iyo ninkii kala tagay inay weli ay isu yihiin maxay, xaas inay isu yihiin. Allah sheegaya subxaanahu wa tacala. Marka ma ahan waxaan iga dhahayo, haddii aad kala tagtaan ninkan ama gabadhan, cuddadda inta ay socoto waxaad ogaanaysaan waa qof markaasi xaaraan qof kale ka ah, shukaansan karin, ku agdhowaan karin, waa qof la qaboo kale. Nacam, xurmadaasay leedahay Ilaahana sii subxaanahu wa tacaala. Middaa marka waa tii koowaad. Midda labaad waxay tahay, Shiine Culay arrintan hadda uu samaynaayo si gaar ahaana dabcan asaga uguma socoto, siikeena kuma socoto, laakiin bulshada guud ahaan ayaan waxaan doonayaa ficiladan dhacaya inaan guud ahaan u kormaro, xukunkana aan idin siiyo, iyo sidaasoo kale arrimahan walaalka uu sameeyey Shiine Culay aan ula jeedaaye, maxay diinta ku tilmaantay arrinta noocaas oo kale ah? Maxaa yeelay qof waad isqaban kartaan horta caadiyan, laba qof waa isku dhici kartaa, qolo iyo qolo waa isku dhici karaan, guruubyo waa isku dhici karaan. Laakiin marka ay timaaddo ama ay tahay in reer adiga aad qabto ama aad qabtay aad kala tagtaan, aad isku dhacdaan, inaan kuu dabamaro horta waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad ragnimada Soomaaliyeed aanan ku jirin. Kow. Labo, diiniyan ma bannaana asal ahaan laba qof oo isqaba qofka inuu dhexdooda galo, wuxuu doonto ha sheegto. Adiga tusaale ahaan reer ma leedahay? Adiga i daawanayo, gabar ahow, nin ahow, dadka badankooda waxay ka siman yihiin oo ay dhahayaan waxaan ugu nabcahay dadka qofna soo dhex galay, saddexeeye nagu noqday ani lamaanahayga, si walbaa isugu dhacsannahay. Marka xaaskaada isku dhaca, ninkaada isku dhaca, normaal, qof walbaa macnaha ay arrintaasi ku dhacdaa. Bal iska dhaaf isku dhaca ama khilaafka, Rasuulullaahi sala Allah alay wasalam gurigiisay ka dhacday, rasuulka xaasaskiisa ay iskhilaafeen, u fiirso, oo aabbayaashii Abubakar tusaale ahaan oo soo dhex galay. Marka ma ahan khilaaf nin iyo naag ka dhexeeya ama inay kala tagaan wax nagu cusub ama wax la yaab leh ma ahan, laakiin waxaa la yaab leh aad iyo aadna diinteena uga digaysaa qofka saddexeeyaha ah, qofka isku diraalaha ah. Isku diraalo marka aan leeyahay macnaheeda maaha inuu asaga isku diray, laakiin ficilada uu samaynayo kulli waa kala fogeyn, waa isku dirid, waa kala geyn. Ogowna ficilkaasi waa ficil shaydaan, waa ficil shaydaan. Arrin waxaa jirta hadda ka hor aan ka hadlay, Shiine Culay aan kaga hadlay, khaasatan mar famil noocan oo kale ah. Fiidiyoyadaasi taqriiban waxaan dhihi karaa 7 bilood meelahaas ka horay ahaayeen.
Famil nin iyo naag isqaba oo la isku yaqaano oo haddee bulshadan caan ku ah oo taqaanaan waa soo dhex galay oo ka hadlay oo uu dab ku shiday bahashooda. Taasi waan aragnay. Tan waa tii labaad. Marka walaalka Shiine Culey waxaan leeyahay, arrintaasi oo aad dabagalayso familada waxay keenaysaa in diintaada ay wax u dhinto. Nacam, in diintaada ay wax u dhinto kow, dadnimada inay wax u dhinto labo, lacnadda Alle inay kugu dhacdo saddex. Maxaa yeelay shaydaanka waxaa lagu yaqaanaa reeraha inuu kala geeyo, kala furo, inay tahay shaqooyinka ama waxyaalaha ugu wanaagsan ee uu qabto, bal ay biladda isku siiyaan. Xataa haddii ay kala tageen uun adiga dhexda aad kaga soo dhacday, inaad sidaa u kala fogayso gabadhii aad markaasi u wacdo ama ay ayada ku imaato, tay doontaa ahaato. Laakiin marxaladdan iyo muddada lagu soo beegay ee ah in sidaa aad u dhaqanto, walaal, qof weynaad tahay, qof bulshada Soomaaliyeed dabcan ay dhegaysataa tahay, qof bulshada Soomaaliyeed magac ku leh ayaa tahay. Magacana ogow, mar ayuu baxaa. Nacam, mar ayuu baxaa. Imisaa magac lahayd, laakiin mar alle markay magacii iyo wanaaggiisa ay garan waayeen, ka faa'iidaysan waayeen, dhacday inay dhulka ku dhaceen. Wallaahi waa iga naseexo, Ilaahayna igu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Nacam, Ilahay igu ogyahay tabaaraka wa tacaala. Marka sheekhow, maadaama ay naseexo tahay, maxaa si gaar ahaan ula hadli weysay? Laa, si gaar ahaan ma taalo, waxayna u oolin bulshada wixii soo dhex gala bulshada lagu dhex reebaa. Maxaa yeelay videogaasi walaalka uu soo duubay bulshadu ku faafay, sidaasuu igu soo gaaray aniga. Nacam, bulshada ayuu ku faafay, sidaasaan Facebook uga arkay. Marka bulshadii daawatay kuwana way ula dhacsan yihiin oo waxay leeyihiin caadi ma ahan, waa jecel cusub, kaale arag, yacni iyo wixii la midka ah. Qaar way ku dambaabayaan, way caynayaan, qaarna hee dhexdhexday ka taagan yihiin. Intaba marka waxaan u baahannahay annaga inaan u kala caddayno arrimaha noocan oo kale ah. Maxaa yeelay bulshadii aan ku dhex jirnaa, waxaan ka mid nahay dabcan dadkaasi markaasi bulshada ku dhex jiray la dhegaysto ayaan ka mid nahay. Marka waxaan leeyahay walaalkayga qaaliga ahow, ficiladan waa ficil diintaada aan u wanaagsaneen, akhlaaqdana ku wanaagsanayn. Marka haddaan usoo laabto su-aashii ahayd, adiga xaas ma leedahay ninka i daawanaya, ama adiga nin ma leedahay gabadhii daawanaysa? Hadday haa tahay, maxaad dhihi lahayd qof saddexeey idinku noqday, waad kala tagteen adi ninkaada, waa isku dhacsan tihiin? Ayaamaha la isku dhacsan yihiin waxaan naqaanaa ganfuur taagid iyo kir iyo kud iyo wixii lamidkaan naqaanaa. Ka waran gabadha idin soo dhex gasha ama ninka idin soo dhex gala, maxaad u arkaysaan? Ciil iyo caramo tahay, say kula tahay? Sidaasoo kale weeyaan waxa uu walaalka dareemi karo. Nacam, ha qarsado, laakiin wuu arkayaa, wuuna arkay. Saan annaga u aragnay, ummadda ay u aragtay u arkaayaan. Reerkaada Ilaah baan kugu dhaarshay, qof intuu soo dhex galo waxay la mid tahay qof intuu ku yimid madaxa kaa toogtay. Walaal, marka kuma bannaana cidda samaynaysa ee hadda u soo xeedxeedanaysa arrimaha noocaas oo kale ah, uma bannaana. Gabadha haddaan u imaado, waxaan leeyahay weli sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu ku sheegay, waxaad tahay marwadiisa weli. Nacam, aayaddaasi wa bucuulatuhunnada keliya intaasaan ka rabnaa, oo ah laba qofoo kala tagay oo isfuray inuu Ilaahay weli ku tilmaamayo cuddada intay ku jirto inay bucuul ama ninkeeda uu yahay. Sidaa darteeda diintaada dhooro walaal. Waxaa laga yaabaa inaad raadinayso, sida dabcan asagana uu sheegay, YouTube inaad furato oo aad, maxaan ku dhahay, social media kusoo biirto, laakiin ma ahan xisaabtaada adigoo issharaf dilaaya, adigoo isku tumanaya, adigoo hee isbahdilaaya ma ahan. Nacam, maxaan u leeyahay sidaa? Waxaa bahdil ah, sharaf dil ah oo ummadda dhan ay markhaati ka tahay ninku qabay, u fiirso, ninku qabay oo aad wada dhaxdeen, in nin ay wax ka dhexeeyaan inaad sidaa aad ugu tagto, la sheekaysato, ku soo dhoweeyo, adigoo markaasi laga yaabo inaad isaga ku jabinayso, laakiin ku jabin ma ahane, waa sharaf darro, waa sharaf darro. Macnaha ka soo qaad nin kalaad guursanaysaa insha Allahu tacala, hadduu Ilahay kuu qadaro iyo goortuu Ilahay kuu qadaro, ninkaasi isagan un sidaasaa ku dhacaysa weeyaan haddaad isku dhacdaan. Sidaa darteeda adigoo fiirinaya sharaftaada, damiirka dabcan ummadda kugu xidhan ama ku daawan doonta ama ku daawanaysa ama ummadda aad ka dhalatay damiir ahaan adoo fiirinaya, fadlan fadlan noqo qof arrintaasi sameeyey laakiin aanan ku laaban. Nacam, waxay doontaa ahaato, qof walba uu khaldamaya, anaa khaldamaya, adaa khaldamaya, hebelaa khaldamaya, hebelaa khaldamaysa. Waxaan ku soo koobayaa oo aan dabcan ku khatimayaa walaalka Siikay asagana arrintan dhacday. Laga yaabo inaad adna video diyaarinayso oo aad leedahay, wallaahi ninkii hee meel xunow kaa taabta, markan inta aadna tuuri karto tuur, inaad isleedahay laga yaabaa.
Waxaan dhahayaa arrintaasi sidii aad dabcan horay oga hadashay ha ahaato, ha ku laaban, wabilaahi towfiiq, sidaa ha noqoto. Oo maxaan ula jeedaa? Shiinaya adiga arrintiina meesha ku oo sidan wax hadday u dhaceen ha ahaato oo ha ka soo hadlin. Macnaheeda ka soo hadlidda dabcan waad ka soo hadli kartaa. Aniga halkan uma fadhiyo inaan kuu gooyo maxaad ka soo hadlaysaa ama maxaadan ka soo hadlin, uma fadhiyo. Laakiin waxaan ula jeedaa, haddii aad ka soo hadasho waxay u noqonaysaa, aan kuusii sheegayaa, arrin sii socota. Maxaa yeelay qofkan hadduu intaa wax xeerin waayey reerkaada iyo wixii lamidka uu sidaa u samaynaayo, adigiina haddaad soo gasho haddana waxay noqonaysaa hee inay kor u kacdo. Marka ma filaayo inaad jeceshahay arrintaasi, ma filaayo qofna inuu jecel yahay in reerkiisa iyo xaaskiisa iyo macnaha familkiisa iyo laga dhex hadlo oo lagu dhex wareegto iyo wixii lamidka ah. Wax macnaha aan ku tilmaamana ma aqaan, aad u liita, wallahi aad u liita. Marka Shiino walaal, arrintaa meesheeda ku xir. Gabadhaasi waxaad u tarayso ama aad u qabanayso, haddayba caawinaad kaa soo raadsatay, YouTube aan u furaya iyo wixii lamidka ah aad leedahay oo ay doonaysa inay furato, waxaan ku leeyahay ogaanaysaa si khaas aho private ha noqoto. Bulshada usoo bandhigiddaad usoo bandhigayso aday kugu tahay sharaf xumo, aday kugu tahay in markhaatiyaashii aad badsanayso. Ogowna waxaa dhacaysa, ma taqaanaa, qofka inuu xumaan sameeyo, qofka wax diinta ka baxsan inuu sameeyo oo si khaas ah uu u sameeyo, xataa macaasi inuu ku dhaco way dhacdaa. Khaaskaasoo u samaynaya Allah subxaanahu wa tacala isagaa hee is og oo keliya, cid la og ma lahan dembigii ama faaxishadii ama xumaantii uu sameeyey. Laakiin markuu sidaa u soo bandhigo, ummadda oo dhan ay sidaa u daawanayso, macnaheedu waxa weeyaan, ma taqaanaa, markhaatiyaal badan ayaad adduunka ku samaysatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee ma aha marka keliya waxaad isku tihiin. Marka ummaddiina kugu markhaati kicin dhihin naagaha la qabo ama cuddada ku jira ayuu hee Shiino u dabamaraa, ayuu Shiino sidaa sidaa sameeyaa, yaan lagu dhihin. Adduunkaadayna u wanaagsanin, aakhiradaayna u wanaagsanin. Xaqiiqatan ma ahan in aan isaga weerarayo, wallahi ma ahan. Keliya waxaan ula jeedaa bes xaaladaha noocaas oo kale walaalow ka gaabso. War nin inaag isqaba imise tusaale ahaan maalan oo mawduuc imise maxaan ku dhahayay arrimo laga hadli karaa oo asaga naftirkiisa dabcan ka hadla, siyaasad ha noqoto, maxay ha noqoto. War barnaamijyadaada way badan yihiin oo barnaamijyada laga hadli karo way badan yihiin. Isku day kuwaas inaad ku dhex macnaha jirto, ka hadasho, kuma goynayo. Dabcan horena u sheegay, waxaad doontaad ka hadli kartaa, adiga xaq u leh oona samayn kartaa sidaas oo kale. Laakiin waxaan leeyahay ogow, wax walba aad ka hadasho ama aad samayso, ficilkaasi ama hadalkaasi kaasoo fulay haddii uu yahay wax diintaada beddelaya, wax diintaada xumaynaya, wax dadnimadaada iyo sharaftaada dhulka ku ridaaya, ogow waxa loo nool yahay waa intaa: qofka inuu sharaftiisa ilaashado, qofka inuu diintiisa ilaashado, qofka in cirdigiisa iyo ilaa hadda inkastoo cirdi qof kalead ku xadgudbaysaa, qof kale sharaftiisaad dabcan ku xadgudbaysaa, laga yaaba inaysan kula ahayn. Waxaan kaloo ku darayaa, wax walbaad qof walbuu samaynayso ogow oo ha u samaynoo keliya qofkaa ku xumee ama qofkaasaa ka xanaaqaya, laakiin waxaad fiirisaa aniga maxaa dembi uga soo gaaraya, adduunyadayda maxaa ka khaldami karaya, aakhiradeedase arrintan wax ma u dhibaysaa, ma wax dembi igu ahaa? Maxaa yeele keliya qofka hadduu fiiriyo waxaan markaa uu u muuqda asaga, tusaale ahaan geedaa gadaal ka muuqda, soo ma? Aniga geedkaasaan fiirinaya oo keliya, nacam, geedkaasaa ii muuqda, laakiin gadaashiisa maxaa ah? Sidaa darteed Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Maxaa weeyaan? Yacni indhihii iyo qalbigii wixii markaa adduunka marka uu joogay qofka noolaa ka qarsoonaa, khita'ihii saarnaa, daboolkii saarnaa indhaha, qalbiga qofkan waa laga qaadaya. Markaasaa qofka aad arkaysa indhihiisa bul, yani Allena wuxuu ku tilmaamayaa: fabasaruka alyawma xadiid. Maanta indhahaada waa sidii birtii oo kale, macnaa wax baad aragtaa maanta, laakiin iceli iyo aan soo shaqaysto iyo wixii la midka ah meeshan ma taallo. Ogow marka maalin indhaha waxaa imaan doonta, qof walbana ku imaan doonta, wax walbay arki doonaan, wax walba sidaa ay noqon doonaan. Markaasa qofkii yani subxaana Allah, Ilaahay subxana wa tacala hanoo naxariisto, Ilahay hanoo naxariisto. Qof walbo qofkaa xumee, qofkaas sidaa samee intaad is leedahay, jar ha ka dhicin, god ha ku dhicin, derbi ha ka soo dhicin, adiga ha jajabin. Say ahaataba walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xafido, Ilahay dembigeena ha wada dhaafo dhammaanteen. Ilaahay subxana wa tacala ceebaheenna ha asturee, ceebaha muslimiinta ka har insha Allahu tacala. Intaa ha ku ekaato, Allah ha ku barakeeyo. Ilaahay dartiisaan ula jeedaa arrintan, maadaama mujtamac badan badan ay daawanayaan fiidiyoyada noocaas oo kale ah, ayagana inaan dabcan u gudbiyo risaaladan, aan dhaho: walaal, haddii aad adiga u soo jeedo ama rabto inaad samayso ama aaba samaynaysaba, adna ha samayn.
Walaalkii sameeyeyna waa kaasa, waan la hadalnay, adigana ha ku dhiiran. Ilaahay subxana wa tacala familadan ha islaaxiyo. Ilaahay nin walba iyo gabar walba oo isqabana Ilaahay dhexdooda wanaag iyo jaceyl iyo qurux ha dhex dhigo. Allah subxaanahu wa tacala familada ha noo islaaxiyo, ha noo badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala shar iyo shaydaan ha naga xijaabo. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.